Saad ogtihiin, adduunka meel walba dhaqaala laga aruurinayaa. Hadda waddankan Kenya oo kale, masaajidda waaweyn sida Jaamiya Mosque lacaga badan bay aruurin, dhowr iyo toban milyan bay hadda marayaan. Soomaalida waxaa la rabaa iyagana inay wax u aruuriyaan walaalaheen. Walaalayaal, waxa ay soo kiciyey waxaad kulligiin ka wada danqanaysaan oo ah dhibaatada Falastiin ka dhacaysa, burburka aan loo aabayeelayn ee dowladda argagixisada ah ee Israa'iil ay ka wado Gaza iyo weliba mataqaanaa Adifa Algharbiya ama West Bank. Runtii waxaa looga xishooda wey, waa wax caqliga bani aadmiga iyo qof kastaoo bani aadmi oo damiirle uuna aqbali karin wey. Caruurtii iyo haweenkii bay baabi'iyeen, 7000 ku dhowaad ama ka badan oo qof bay dileen inta la tiriyey. Inta guryaha hoostooda ku aasanna kaba sii badanba, inta dhaawacaana waa toban laabkeed. Isbitaaladii bay duminayaan, iskuulladii bay duminayaan, wax ka badbaaday ma laha. Masaajidda iyaga markii ugu horreeyeyba dumiyeenba, kaniisadaha uma aaba yeelaan, wax ka badbaadaya ma laha. Xarumaha caruurta, xarumaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, waxay u aabayeeleen ma laha. Hantida gaarka ahaa, ganacsigii dhulkay la simeen, waad aragtaan. Waana wax runtii ay aada foolxun qarnigan hadda lagu jiro inay waxaasi horteenna ka dhacaan. Waxay muujinaysaa damiir xumada caalamka ka jirta maanta iyo cadaalad darrada. Waddamadii reer galbeedka ee sheegan jiray dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo xuquuqul insaankana runtoodii baa soo bannaan baxday. Waxay sheegayaan inay been tahay, in wax xuquuqul insaan la yidhaah ayna jirin, in wax dimuqraadiyad la yidhaah ayna jirin, in wax damiir bani aadnimo la yidhaaho humanity uusan jirin, in wax la yidhaahdo xeerar caalami ah iyo UN iyo maxay iyo international inayna waxba ka jirin baa caddaatay. In waxa reer galbeedku ay dadka u sheegayeen weligeedba inay been tahay ayaa caddaatay. Waxaa aada looga naxa ah in ay Israa'iil iyo inta la shaqaysa ku andacoonayaan waa self defense ama isdifaac. Nin dad gurigiisii ugu tegey oo laynaya oo mataqaanaa guryihii iyo hantidii kala wareegaya oo qofkuu doono xidhaya, intaasoo kun oo carruura xidhan, oo qofkuu doono dilaya, haddana dhahaya waa isdifaacaya, waa wax caqliga bani aadmiguuna aqbali karin. Xataa carruurta yare, ilmaha yare 5 jirka haddii loo sheego wuxuu aqbali kara maa waxa ay reer galbeedku hadda iyo Israa'iil ay dadka ugu sheekeynayaan. Marka arrintaa iyadaa arrin aad iyo aad looga naxo weeye. Waxaase ka sii naxdin badan 2 bilyan oo muslimiin ah maanta oo caalamka ku nool, oo ay intaasoo waddan oo carabi ka mid yihiin, inay awoodi kari waayeen inay bakeeri biyaha u gudbiyaan walaalahood reer Falastiin. Waa nasiib darro, waa cadaalad darro, waa wax runtii aada looga naxo oo aan laga seexan karin. Marka walaalayaal, haddaan annaga qadiyadda Falastiinna ma aha qadiyad Falastiin ma aha, waa qadiyad caalami ah, waa qadiyad diini ah, waa qadiyad islaami ah. Sida in loo fahmaa fiican, sababtoo ah dhulkaas waa dhul barakaysan, ardu Shaam guud ahaan marka laysku yidhaahdo. Si gaarana dee waxa weeye waa qibladii koowaad ee muslimiinta intaan loo soo rarin qiblada dhinaca, maxaanku idhaha, Maka. Waa masaajidka ugu fadli badan ee saddexaad, waa dhulkii barakada iyo ambiyadu ay ka soo baxayeen, waa dhulka uu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uga hadlay, waa meeshii loo dheelmiyey markii la dheelminayay Nabiyullahi Maxamed loo dheelmiyey wey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlah. Marka qadiyadani waa qadiyad islaami ah oo diinteenna meel weyn kaga jirta. Marka inaa saa loo fahmo, qadiyad carbeed ma aha keliya, qadiyad Falastiin keliya ma, waa qadiyad islaamiya, waa qadiyad caalami ah. Sababtoo ah marka human being ama bini aadmi sidaa loo burburinayo, taariikh baa qormaysa. Israa'iil dadka sheeganaya ama Yuhuuddu 1948diiba iyagoo qaxootiya yimaadeen Filistiin. Intaa ka hor ma aysan joogin dhowr kun oo sano, kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor ama 2000 oo sano ka hor. Intii ka horreysayna dee waaba looga sii horreeyo nimankan Kancaaniyiin la yidhahdo. Dadkaan taariikhda garanayn waxay dhihi reer Bani Israa'iil baa deganaa dhulkan. Waqti waqtiyada ka mida way deganaayeen, taariikhda markan aan ka sheekayn doonaa. Laakiin nimankan Falastiiniyiinta iyo carabtii ka horreysay ee Kancaaniyiinta la ohan jiray baa deganaa ugana dambeeyey. Wuxuuna muslimiintu ay gacanta ku dhigeen, maxaanku idhaahdaa, rasuulka sal alla aleh wasalam oo aan 6 sano mootanayn. Si fiicanna waxaa u sii qabtay geesigii islaamka ah ee la dhihi jiray Salaaxudiin Al-Ayuubi. Marka walaalayaal, waxa weeye qadiyadan waa qadiyad ina saamaynaysa, waa qadiyad carruurtaa baaba'aysa, waa carruurteenna oo kale.
Haweenkaasi waa haweenkeenoo kale, hooyooyinkaasi waa kuweenoo kale. Marka midda koowaad fariinteeda marka waxa horta damiirka aan yeelanno, qadiyadda aan saa u fahanno, aan ka gubanno. Kow. Labo, aan u ducayno walaalaheen, aan uga ducayno masaajidda. Masaajidda waa in laga qunuudaa, maxaan ku idhaahdaa, waa in looga hadlaa, waa in laga muxaadareeyaa. Qof kastoo muslim waa inuu salaadiisa iyo sujuuddiisa iyo xilliyada dacwadu ay mustajaabada tahay inuu u duceeyo dadka walaalaheena oo u danqado, lianna ducadu waa hubka, waa silaaxu lmu'min, siduu Nebigu sal alla alay wasalam uu inoo sheegay. Marka inaad qadiyadda ku baraarugsanaantaan. Waxaa kaloo muhiima in wixii dhaqaalaha eed gaadhsiin kartaan dadka walaalaheena inaad gaadhsiisaan, wixii dhaqaalaha eed gaadhsiin kartaan dadka la baabi'iyey ee la gumaaday, caruurta iyo haweenka iyo dadka burburka loo geystay ee si walba loola dagaalamay ee xuduuddii laga xidhay. Waxaa aada u foolxun, dhinac walba ay ka xiran yihiin, xataa ma qaxi karaan hadday isku dayaan inay qaxaan, xataa ma carari karaan hadday isku dayaan inay cararaan. Reer galbeedkiina waxay diideen, wax kale iska daayey, in la yidhaha warbal xabadda joojiya inta aanu dadka masaakiinta cuntada gaadhsiinayno. Maraykanku veto buu saaray in xabadda la joojiyo. Marka wax adduunkii oo dhan ka danqaday weeye. Reer galbeedka shacabka kama hadlaya, anu dowladahan ka hadlaya. Intaa waxaa dheer, waxaa inala gudboonoo kale, haddaynu nahay dadkii muslimiinta ahaa, inaynu warka Falastiiniyiinta faafino oo aynu banaanbaxyada ka qayb qaadanno oo, maxaan ku idhahda, aynu wax qorno, aynu wax post garayno, aynu damiirkeenna cabirno ayaa ka mid ah taageerada iyo walaaltinimada inala gudboon. Marka waxaa weeye inaynu ogaano qadiyad oo qadiyad bini aadmi ah. Iska daa caruur yaryar oo Falastiiniyiin oo muslimiine, xataa kuwa gaalada ah baan la ogolayn in sidaa loo baabi'iyo. Diinta Islaamka way reebtay dadka maxasta ah ee birmageedyada in la dilo. Marka kuwan oo muslimiin oo way nooga sii xag jiraan. Markaan saa leeyahay, walaalayaal, waxaa weeyaan waxaan u arkaa inay tahay waajib diini ah oo ina saaran, waajib bini aadminimo oo ina saaran, waajib soomaalinimo oo ina saaran inay tahay baan u arkaa. Saad ogtihiin, adduunka meel walba dhaqaala laga aruurinayaa. Hadda waddankan Kenya oo kale, masaajidda waaweyn sida Jaamiya Mosque lacago badan bay aruurin, dhowr iyo toban milyan bay hadda marayaan. Soomaalida waxaa la rabaa iyagana inay wax u aruuriyaan walaalaheen ee hay-adaha iqaathiga ama gargaarka ee jira ee wax gaadhsiin kara, inay u danqadaan dadka walaalaheena oo waxay masaajidda looga hadlo, meelo kasta wax loogu ururiyo oo banaanbaxyo laga qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Waxaa weeye inaan ka aamusno, maaragtay, waa wax laga naxo wey. Hiila ayay u baahan yihin walaalaheen maanta.